Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaada. Dhammaantiin ku cusubtiina kusoo dhawaada familka. Subscribe saar, subscribe-ka dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas riix, mar walba video aan soo geli si dhaqso inay soo gaaraan. Soo asxaabta, maanta waxayaan tusinayaa baradho aad u macaan badan, aad u sahalsan, sida guriga aad uga sameysan kartid, weli waxyaabo aad ka sameysanaysid, waxyaabo aad u sahalsane. Marka insha Allah sidaan u sameyn ayaan tusinaa. Marka asxaabta, baaquligan waxaa iigu jiraa burka jaalaha waaye, gram flour. Marka asxaabta, hal bakeeri oo burkan jaalaha ayaan u baahanahay, burkan oo jaalaha eh. Marka asxaabta haysanin burkan jaalaha, video one week, 2 weeks ago ayaan soo geliyay burka jaalaha sida guriga aad uga sameysan kartid. Videogiisina linkiga kor meeshaan aan kusoo qorayaa, meesha ayaa taabanaysaa, kadibna waxay ku geenayaa channelkayga dhinaca oo videoga burka jaalaha sidaan u sameeyay meesha ayuu ku geenaa. Marka insha Allah meesha ka daawo sida guriga looga sameysto hadaa heli karin. Marka asxaabta, waxayaan ku darsanaya wax yaroo biyo ayaan ku qasayaa. Marka asxaabta, baaquligaas waxayaan ku shubay hal bakeeri oo burka jaalaha, gram flour ayaa la dhahaa magaciisi. Supermarketka ayaa la gadaa ama dukaamanka oo burkii waxaas la gadaa aad ka heli kartaa. Soo asxaabta heli karina, videoga sida guriga looga sameeyo linkigiisa kor ayaan igu soo qoraya, meesha daawada, kadibna waa arki doontiin sida sahalsan guriga looga sameeyo. Marka hadda wax yariis biyo ayaan ku shubay, sidaas ayaan u qasayaa. Kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa hal qaado oo yaan shishiid ayaan ku darayaa, yaanyaha midka gasaca waa yaan shishiidka, kaas ayaan ku darsanayaa hal qaado. Kadibna hadda si fiican aan isku qasaya waxyaabahaas dhan aan isku dardaray. Kadibna waa arki doontiin sida kale aan u sameynaya, waxyaabaha kale aan ku darsi doono. Marka baradho aad u macaan badan oo aad u sahalsan waa aan ka sameynaya recipe-gan maanta. Adinkana waxayaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontiin. Marka hadda asxaabta, intaas markaan isku qasay, waxayaan ku darsanaya hal qaado yar oo cusbo eh. And then hadda waxayaan ku darayaa hal qaado basbaaska gaduudka, midka boorbarka ah ayaan ku darsanayaa. Marka asxaabta, qaadada aan isticmaala qaado yariis waaye. And then waxayaan ku daraa hal qaado oo basbaaska gaduudka, midka lasoo jajabiyey. Midka hore aan ku daray midka boorbarka waaye, kan labaad aan tusinaya midka gaduudka lasoo jajabiyey waaye. Kadibna waxayaan ku darayaa nus qaado oo hurud ah ayaan ku darsanayaa. And then waxayaan ku darayaa nus bakeeri oo caano garoor ama caano fadhi sidaa u taqaantiin ama plain yogurt. Marka kaas ayaan ku darsaday nus bakeeri. And then hadda waxyaabahaas markaan isku daray, hadda waxayaan sameynaya si fiican aan isku qasaa waxyaabaha dhan aan isku dardaray. Kadibna insha Allah waa arki doontiin sida kale aan u sameynayo, waxyaabaha kale aan ka sameyn doono. Baradho aad u macaan badan oo aad u sahalsan waaye, haddaa baroweysin adinkana waad ka heli doontiin, mar walba waxayaa jeclaanaysin inaad sameysatiin. Marka asxaabta, haddaa basbaas cuneynina, laazim ah basbaas inaad ku dartid, wax yaroo basbaas ayaa ku darsan kartaa, laakiin aniga qiyaasta aan ku dar xataa markaa cuneysid ma dareemeysid inuu basbaas zaa'id yahay. Soo asxaabta, intaa adinka rabtiin basbaas ayaa ku darsan kartiin. Marka haddaa basbaas jeceshiina, qiyaastii aniga aan ku dar ayaa ku darsanaysiin. Marka hadda waa aragteen markaan qasi sidaas ayuu noqday, culeyskaas ayaa la rabaa, biyo biyo zaa'id ka dhigin. Soo culeys inuu sidaan ahaado. Marka insha Allah adinkan markaa sameysanaysiin iska hubi markaa qasaysid inaa culeys ka dhigtid. Kadib hadda waxayaan ku darsanayaa wax yaroo kabsar caleen ayaan ku daraa aan soo jarjaray. Marka intaas waxyaabo ayaan isku daray, waa aragteen asxaabta, waxyaabo aad u sahalsan oo guriga ku yaalo. Marka kabsar caleenka insha Allah ku darsada, caraf fiican ayuu u yeelayaa baradhaha hadhow marka lagu dhex daro. Marka sidaas darteeda, marka kabsar caleenka hadaa haysatiin ku darsada. Soo asxaabta, hadda waa aragteen sidaan ka dhigay, sidaas ayaa la rabaa, zaa'id jileec ma aha, culeyskaas ayaa la rabaa inuu ahaado. Soo hadda waxyaabahin dhan diyaar waa. Hadda waxayaan soo qaadayaa baradho aan soo jarjaray. Waa aragteen sida jibsiga oo kale ayaan usoo jarjaray baradhaha, wax yariis culeys ayaan ka dhigay, zaa'id khafiif uga dhigin. Marka baradhaha inta aan samaystay maanta waxa waaye afar xabo baradho waaye, sidaas oo dheerdheerkaas aan usoo jaray sida qiyaasta jibsiga oo kale. Kadibna meeshaas ayaan ku dhex shubay and then si fiican aan ugu qasayaa ilaa culeys ka noqdo, because ma la rabo inuu biyo biyo noqdo. Marka insha Allah adinkan markaa qasaysiin iska hubi inaa oo culeys noqdo, because hadhow markaa aan dubayno ma la rabo inuu biyo biyo ahaado. Soo hadda diyaar waa. Marka hadda saliidda aan dabka saaray, saliidda aan sugaya markay kulaatana waxayaan ku ridayaa baradhaha. Waa aragteen asxaabta siduu u qabtay baradhaha dhan. Sidaas ayaa la rabaa inuu cajiinkii aan soo qasnay burka inuu sidaas ugu daboolmo. Marka sidaas ayaa la rabaa, laakiin haddaa biyo biyo zaa'id kaa noqdo baradhaha ma qabanayo, marka just wax ayuu ku noqonaa jibsi caadi ah. Marka waxayaa la rabaa burka markaa qasaysid culeys ka dhig, si hadhow markaa saliid aad ugu ridid waxaad arkaysaa baradhaha dhan mala arkayo, waxayaa la arkaa burka jaalaha. Sidaas ayaa la rabaa inuu noqdo. Soo marka saliidaas ayaan ku ridaya.
Markaad dubanaysiin, asxaabta, adinkana saliidda iska hubi inuu kuleel yahay. Markuu saliidda kuleel yahay markaas aad ku ridaysaa. Saliidda markay qabowtahay aad ku ridin hadhow, haddii kale waxayuu kaa noqonaya saliid badan, sidaas ma la rabo. Marka saliidda markay karkarto kuleel ah markaas ku rid, kadibna waqti badan makaa qaadanayso inaad ku dubtid. Just wax yariis, waqti yar ayuu kaa qaadanaya inuu ku dubmo. Dhaqso ayuu dubmanayaa, ceyriin ma naqanayo, biseel ayuu ku naqanaya, saliid badan ma kaa qaadanayso. Marka wax ayaa ku xiran saliidaada. Haddaa saliid qaboob aad ku ridid, waxayuu kaa qaadanaya saliid, laakiin haddaa saliidda ay kuleeshahay haddaa ku ridid baradhaha, dhaqso ayuu ku bislaanaya, kadibna crispy ayuu ku naqanayaa, maasha Allah eh. Marka waxayaa sameynaysiin sidaas adinkana. Markaad, asxaabta, qaadadaas ayaan sidaan u gedgedinaa maanta dhan. Markaan arko wax yariis noo dhiman, kadibna hadda waan ka saarayaa. Qaadadaas shabaqa ayaa uga saaraya si saliidda dhan ay kasoo saarmaan. Marka waxayaan sameynaya wax yariis sidaas qaadada sameey si ay saliidda dhan ay ugu baxaan. Inkastoo saliid ma qaadanayso, haddaa saliid kuleel aad ku dubtid saliid ma qaadanayo, laakiin haddaa saliidda qaboob yahay aad ku ridid, hadhow waxayuu ku noqonaya saliid. Marka hadda waa aragteen sida aan u dubay, sidaas ayaa la rabaa inuu noqdo. Marka insha Allah cajiinka aad markaa qasaysiina burka iska hubi inuu culeys ahaado. Marka hadhowdi aad ku ridid saliidda dhexdeeda, sidaa inuu kuu noqdo. So asxaabta, waa aragteen baradhaheen sidaan u diyaariyay. I hope insha Allah dhammaantiin aa ka faa'iideen this quick recipe oo aad u sahalsan oo aad u macaan badan. Adinkana barooweya waxyaabaha aan ka sameeyo, waxyaabo aad u sahalsan oo gurigeennii yaalo. Marka insha Allah tijaabi, adinkana waad ka heli doontiin this quick recipe. Haddaa rabtid quraac ayaa ka dhigi kartaa, casriye ayaa ka dhigi kartaa, baashaal ahaan u sameysan kartaa, ilmaha ayaa u sameyn kartaa, familka nafsadaada. Marka insha Allah iska barooweya, adinkana waad ka heli doontiin. So hadda waxayaan sameynaya qaybtii kalen, sidaas ayaan sameynaya, waan sii dubayaa. Markaan soo dhameeyo kadib insha Allah kuli waa arki doontiin iyo basbaasa aan ku cuni doonan waa idin tusi doonaa insha Allah. Marka asxaabteeda qaaliga, qaybta labaad waa aragteen sidaas ayuu u bislaaday. Marka kuli sidaas ayaa la rabaa inuu noqdo, laakiin haddaa biyo biyo aad ka dhigtid cajiinka sidaan ma kuu naqanayo, waxayuu naqanaa just normal chips oo kale. Insha Allah iska hubi markaa qasaysin cajiinkana culeys ka dhigtiin. So qaybtii labaadna, asxaabta, sidaas ayaan u dubay. Kuli waa aragteen, hal nooc ayuu noqday. Sidaas ayaa la rabaa. Saliidda aad ku dubaysidna saliidaada kuleel inuu ahaado waay. Saliidda markay qaboob tahay aad ku rideen. So asxaabta, hadda qaybtii labaadna waan ka saaray. Marka kuli sidaas ayaan u dubaaya. Kadib waa arki doontiin siduu naqanayo. Casriye aad u macaan badan aad ka dhigi kartaa. Haddaa rabtid quraac ayaa u sameysan kartaa, waqtiga adiga jeceshahay ayaa sameysan kartaa. Wax yar oo aad u macaan badan oo aad u fudud badan waaye. Asxaabta baradho jecel inay sameystaan, marka sidaan ayaa u sameysan kartiin. Mar walba nooc kale ayaa sameysan kartiin oo baradho ah. Marka kuli sidaas ayaan u duba, aragteen asxaabteeda qaaliga ah. Marka hadda baradhaheena kuli diyaar waaye. Kusoo dhawaada dhammaantiin. I hope insha Allah dhammaantiin inaa ka faa'iideen this quick recipe maanta baradhaha sida aan ugu sameeyay guriga. Videogan hadaa ka heshiin, insha Allah videogan like saar, sii share gareysii walaalahaaga, asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa maanta igu cusubtiina, kusoo dhawaada familka, subscribe saar. Subscribe-ka dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas riix, mar walba video aan soo gelay si dhaqso inay soo gaaraan. So asxaabteeda qaaliga, waa kay baradhaheen, sidaas ayaan u diyaariyay, maasha Allah, si qurux badan. Adinkan sidaan ayaa u sameysan kartiin, aad uga heli doontiin. Barowey this quick recipe-gan casriyaha maanta aan ugu talagalay. Kusoo dhawaada. Marka asxaabta, basbaasyaashaan ku cunayana videogiisi 2 maalin ka hor ama 3 maalin ka hor ayaan soo geliyay. Marka channelkii ayuu ku jiraa labadan nooc basbaas aan ku cunayo maanta. Linkigiisana videoga dhexdiisa ayaan igu soo qoraya, meesha ka fiirsan kartiin, ama waxaad sameynaysaa channelkii ayaa aadaysaa, videoga oo videogan ka horeeyo kaas waa basbaaska labada nooc sidaan uga sameeyay guriga. Marka recipe-ga basbaaskana waan ii soo horumariyay, insha Allah barowey adinkana. Soo asxaabteeda qaaliga, videogeena maanta casriyaha intaas ayuu ku eg yahay. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan ayaan ii dhaafi dunida meel walba ka joogtaan. And as always, ducada igu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.